Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tubin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kulankaasoo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay furitaanka hotel casriya oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka magaaladaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ganafka ku dhufatay shirka lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona shuruuda ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa eedeymo u jeedisay dowladda Imaaraadka kadib markii Imaaraadku war ka soo saaray mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin dib loogu hagaajinayo xidhiidhka ay la leedahay dalka Maraykanka kadib markii uu xumaaday muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Mr Trump. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada isagoo fidsan.